Guud ahaan Somaliland maanta waxaa lagu xusayay xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay marka ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dalkaasi Soomaaliya sanadii 1991-kii. Inkastoo la joojiyey dabaaldegyadii waaweynaa ee la iskugu iman jiray, haddaba munaasabadan 18-ka Mey sanadkani mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kaga qayb qaatay inay xuskaasi u bedelaan in cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ay gaadhsiiyaan 500 oo haamaha ogsajiinta ah. Saasna waxaa warbaahinta u sheegay maayirka caasimadda Hargeysa. Intii ay munaasabadaas socotayna waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadweynaha reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaa kaloo halkan uga ducaynayaa mujaahidiintii ka qayb qaadatay xorayntii dalka ee u shahiiday iyo calankaas sidii loo taagi lahaa ayaanu ducaynayaa in Ilaahay u naxariisto dhammaantoodba ee naftoodii iyo dhiiggoodiiba u huray inay calankaasi istaago. Waxaynu samayn jirnay dabaaldeg ballaadhan, laakiin waxaa timi wax ka culus baa yimi oo iskeen hortaagay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, aynugu mahadnaqaynaa guusha iyo qarannimada uu ina siiyey. Kuwa runtii had iyo jeer qarannimada Somaliland ka soo hor jeeda, walaalaheenna reer Soomaaliyana, waxaan leeyahay annagu idinma nabcin, wanaag iyo horumar baanu idinla jecel lahay, laakiin waxaa jira dad Soomaali ah oo runtii aad mooddo inay ka naxaan horumarka iyo himilooyinka reer Somaliland ay gaadheen iyo horumarka ka socda dalka ee sanad walba koraya. Iyagana waxaanu leenahay xasadkuma fiicna. Laba qaran oo lixdankii isu tegey baynu nahay oo gobonnimadoodii la kala noqday. Alxamdulilaah, Somaliland cidna ma xaasido. Horumarka iyo himilada iyo runtii quruxda ka muuqatana waxay ku gaadhay taa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa.
Maanta waa 18 May. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo gaar ahaan shacbiga caasimadda iyo gobolka Maroodijeex waxaanu leenahay hambalyo munaasabadda 18 May oo ku suntan qarannimada Somaliland, ahna maalintii lagu dhawaaqay, shacbiga Somalilandna u leh xushmo iyo ixtiraam, ahna maalintii qaranka. Waxaan leeyahay dhammaan shacbi weynaha iyo ciidanka qaybihiisa kala duwan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Howlo badan oo kharash ku bixi jiray, hadday tahay wadooyinka oo bilicdooda laga shaqeeyo, waxaanu garanay maanta inaanu shayga ugu baahida badan leh ee cusbitaalka iyo u yaalla, muxuu ahaa, halka lagu karantiimeynayo dadka oo oxygen-tiya 500 oo haamood inaanu kaga qayb qaadanno oo aanu ku wareejinno Hargeysa Group Cusbitaal, taasi oo ah kharashkii ku bixi lahaa dabaaldega ciidda, iyadoo niyadda ka wada dabaaldegayno oo aynu qof waliba aqalkiisa inuu ku dabaaldega ahayd.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.